Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, ayaa maanta bartamaha magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon caana. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay dhowaan inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada oo muddo lagu muransanaa. Qaybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn usoo hadal qaaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaas ayaa la sheegay inuu shacabka waddankiisa ka dalbaday in eeyaha ay ku dhaqdaan guryaha deg deg ay u geeyaan makhaayadaha, iyadoo cunto xumi aada u ballaaran ay soo food saartay dadka ku nool waddanka Kuuriyada Waqooyi. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa qeybaha dambe ee warka, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey markii weeraro argagixiso ay magaaladaasi ka dhaceen, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nabadoon caana in lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warka dilka nabadoonkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Nabadoonkan oo ka mid ahaa nabadoonnada Muqdisho ayaa saakay waxaa koox hubaysan ay ku dileen degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Amerikaanka. Waxa ayna sheegeen dad goobjoogayaal ahaa in kooxda hubaysani ay halkaasi isaga baxsadeen. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Maxamed Cismaan, waxa uuna caan ka ahaa degmada Wadajir iyo deegaanka. Dadka aagga ka dhowaa marka uu dilku dhacayay ayaa waxa ay sheegeen in xilliga la dilayay nabadoonka uu ku sugnaa xarun ganacsi uu ku lahaa halkaasi. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay. Kadib markii dilku uu dhacay, waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, waxa ayna wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii hubaysnaa ee ka dambeeyey dilka nabadoonka. Welina ma aysan hadlin ciidamada booliiska. Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad, inkastoo waayadii dambe ciidamada ammaanka ay arrintaa aad diiradda u saareen xakameynteeda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah u sheegay dhowaan in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanada Galmudug. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabad ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in Galmudug ay guul ka gaartay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo baxeen qodobo ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale tilmaamay in Galmudug ay qaadi doonto howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab looga saarayo degmooyinka ay weli gacanta ku hayaan ee ku yaala Galgaduud iyo Mudug.
Taasi waxay ku soo gabagabowday Dhuusamareeb 3 oo aad caawa gunaanadkeedii iyo ismahadcelinteedii aan u xafladaynayno. Dalku wuxuu yeeshay qaab doorasho, wuxuu yeeshay doorasho runtii muddo yar, muddo un cakirneed. Waxaad samayseen dadaalkiinnii ugu dambeeyey, waxaana ka soo baxay midhahaa Soomaaliya u aayayso maanta caawa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka.
Madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee ka soo qayb galay shirkii meeshaa ku dhammaaday oo guusha ku dhammaaday, iyagoo u sameeyey runtii aan hubo inay sabar, dulqaad iyo mas-uuliyad u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudugna ay taxgeliyeen. Kale waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow, meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda kula haydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Reer Galmudug gacmaha isqabsada una diyaar garooba insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod ku ansixiyey xeerka kufsiga iyo zinada oo muddo muran badani uu ka taagnaa. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadu ay ku ansixiyeen xeerka kufsiga oo kaabisii wax kabedel lagu sameeyey. Fadhigan oo ay soo xaadireen 44 xildhibaan, islamarkaana 30 xildhibaan oo ka mida ay gacanta u taageen ansixinta xeerkan. Ugu horreynba xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey xeerkan.
Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78 2020, wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobka qodobo guud bay ka qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78 2020. Qodobka labaad waa eray bixin oo la soo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu akhriyaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo takhasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Afar, in laga hortago islamarkaana la joojiyo faafitaanka sinada. Shan, in la xaqiijiyo in dhabanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka, islamarkaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qareenadooduba ay helaan ilaalinta iyo badbaadin. Marka ninkii markhaatiga furayo waa qodobadii lagu soo daray bay ka mid tahay. In la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xalinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale la xidhiidha noqdaan mid habboon oo la iska hallayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecadda Islaamka iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee cidda dhibanaha iyo eedeysanayaashu bay xaq u leeyihiin. Toddoba, in sida ugu habboon loo ilaasho loona daryeelo bulshada qaybteeda nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, dadka waalan iyo naafada. Siddeed, in la xakameeyo lagana hortago cudurrada iyo waxyeelooyinka kale ee ka dhasha sinada noocyadeeda kala duwan. Sagaal, in dowladdu awood u yeelan karto aqoonsashada iyo dabagelista dembiilayaasha galaya kufsi ama xadgudubyo la xidhiidha.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad xil wareejina ayaa lagu qabtay xarunta taliska booliiska magaalada Goldogob, iyadoo xilka ay ku kala wareegayeen taliyaha cusub iyo taliyihii hore. Wariyaheena Axmed Cabdiweli Salafi ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob lagu wareejiyey Sheekh Cabdul Yaasiin.
Si loo ambaqaado dhismaha dowliga ah ee heer degmo, waxaa loo soo magacaabay taliyaha booliiska degmada Goldogob, Casayr Xaaji Maxamuud. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliiska degmada Goldogob iyo taliyihii hore ee booliiska degmada ayaa ka dhacday gudaha saldhigga dhexe ee degmada. Xafladda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka socday dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, kan degmada Goldogob, gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo kan degmada, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xilka goobtaas kula wareegay taliyaha cusub ee booliiska degmada Goldogob. Sidoo kale taliyihii hore ciidamada booliiska degmada Goldogob, Siciid Sheekh Muuse, ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub ee ciidamada booliiska degmada.
Waxaan rabaa inaan la shaqeeyo inta aan joogo taliyaha cusub. Waxaan leeyahay gacmo fura kusoo dhawow, waan kula shaqaynayaa intaan joogo, waa kula sii shaqayn doonaa. Waan la shaqayn doonaa wax kastoo khibrad iyo talo iga soo maray dalka waxaan kaa siin doonaa tusaale. Waxaan leeyahay wixii kugu soo istaagay igala tasho. Waxaan leeyahay si hagar baxnaanaan kaaga siinayaa, kugu siinayaa wixii khibrad ah iyo dalkan aan ka hayo.
Waxaan leeyahay guddi taliye, waad soo shaqaysay, waxaanad u soo shaqaysay dadkaagii. Askariguna ama dabla ha ahaado ama darajo sare ha ahaadee, wuxuu diyaar u yahay meeshii loo bed amarkii la siiyo inuu qaato. Aniga adiga hadda waxaad kala wareegtay taliyo horaad kala wareegtay, Salaad baad kala wareegtay, anna anigaad galabta igu wareejisay, anna saa damba mid kalaan ku wareejin doonaa haddii aan laydmo. Shaqada ciidamadaa sidaasa ama shaqaalaha dowladdaaba sidaasa. Ciddii hadda dowladdan waxaan ka codsanaynaa intii nala joogta oo madaxda hadday wasiir tahay iyo hadday heer gobol iyo heer degmo mid kasta ha ahaatee, waxaanu wixii uu soo qabtay in lagu dallacsiiyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu doonaynaa dadka inta na dhegeysanaysa, inta na daawanaysa iyo inta nala joogtaba, war inaan wada shaqayno, inaan hore u shaqayno, inaanu hore u dhaqaaqno. Ciidamadan cusub oo saldhigga jooga waxaan doonaynaa inay nala shaqeeyaan.
Taliyaha cusubna waxaan u rajeynayaa insha Allahu bilkariim wada shaqayn iyo inuu guto waajibaadkiisa, Ilaahi subxaana watacaala inuu kugu dhowro. Waxaan tilmaamayaa ninka maanta xilka loo magacaabay inuu ahaa annaga nabadoonkeenii, taliyaheenii aag. Insha Allahu bilkariim waxaan u rajeynaynaa xilka inuu guto. Waxaan u jiraynaa mas-uuliyadda kala duwan ee degmada iyo taliyuhuba inay si dhow u wada shaqeeyaan insha Allahu bilkariim. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Hawl fiican baad taliya qabatay oo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo deegaanka aad u qabatay, waanaad ku mahadsan tahay. Haddana sida aad sheegtay, taladaada iyo tusaaleyntaada lagama maarmo haddii Alla idmo. Oo hadda qofka hadduu mar khabiir yahay, wax badan baa runtii ku xiran inaad adeer haddii Alla idmo taliyaha la shaqaysid oo taladaada iyo caqligaaga ku siyaadisid intaad joogtid, saa sheegtay ballan qaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale taliya xigeen Cabdi Cali isagana aad iyo aad buu runtii nin hawl kara oo dhalinyaro ah oo runtii firfircoon oo hawl badan ka qabtay magaalada, oo taliyaha iyo isagu tiim fiican oo wada shaqeeya ay ahaayeen. Marka aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin iyaga iyo ciidanka kale booliisku la shaqeynayey. Hawl fiican bay qabteen, labadoo kaliya ma shaqeynay runtii, hadda tiim isku xiran oo fiican oo shaqeynayay ahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Dhamme Siciid Sheekh Muuse, oo isaguna wax hore haba adkaadeene muujiyey galabta mas-uuliyad dhammaystiran oo xilkan u wareejiyey si qiimo badan. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Taliyaha cusub oo runtii la sheegay inuu yahay nin nabadoon ahaa oo horjooge odaya ahaa oo halgamaa maaragtay ahaa oo yacni nin odaya ahaayoo soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey deegaanka, deegaankuna aad ugu faraxsan yahay. Isagana waxaan leenahay soo dhowow taliye, intii karaanka iyaga annaguna waa kula shaqaynaynaa.
Taliyihii hore soo shaqeeyeyna runtii waa ognahay, waa soo shaqeeyey, ummaddiisa u soo shaqeeyey, waan uga mahad celinaynaa. Taliyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay taliya kusoo dhawow, ummadaada u shaqaynaysaa, shaqadii socotay baana meesha kasii wadaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad halka kasii wadid shaqooyinkan dowladda loo hayo o dhanna waa qori isu dhiibkaasoo qofo maalin buu la wareegaya xilka. Waxaan kuu rajaynaynaa taliyaha cusub Ilahay inuu kugu asturo, ummadaadana u shaqaysid, aad guuleysatidna aan kuu rajaynaynaa.
Axmed Cabdulle Shalfey, Somali Cable, Galdogob.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya magaalada Muqdisho uga daahfurtay barnaamij cusub.
Wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan ee Soomaaliya, gaar ahaan UNICEF, ayaa waxay soo saartay natiijada sahanka xogta nafaqada Soomaaliya. Sahankan ay wasaaraddu soo saartay ayay ujeedadiisu tahay inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka, waxaana lagu sameeyay 2400 oo qoys oo ay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool dhammaan gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa war-saxaafadeedkan u akhriday warbaahinta.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan Soomaaliya kala shaqeeya ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan UNICEF Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qalaad lagu yiraahdo Somali Micronutrient Survey 2019 Results. Waxaa xusid mudan in soo gabagabaynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2400 qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka carruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada ka soo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo carruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% carruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka ka soo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istiraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo carruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee deegaanadaasi. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warka arrintan ku saabsan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay munaasabad ku dhawaaqista natiijada imtixaankaas shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020-ka. Waxaana munaasabada halkaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, waalidiin, arday iyo macalimiin, maamulka degmada Jowhar iyo labada gole dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Abuukar Macalin Xasan, gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan Cusmaan Maxamed Cilmi.
Marka waxaan ognahay iyo waxaan ogeyn inaad ka raalli ahaataan. Waa ognahay iyadoo xilli dambe la joogo, dadka qaarkood la soo dhibay, haddana soo ajiibeen. Marka inaan ujeeddada aan idiin sheego, Dulduleelada jirana aan idinkaga tacsiyeeyo.
Annagu sidaad ku aragtaanba boorka waa Hirshabeelle, not only in Jowhar oo in Shabeelle dhexe keliya ma ah, sidaad ku aragtaan. Sidaas awgeed ayaan aniguna waxaan matelayaa gobolka Hiiraan, guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan ayaan matelayaa. Shaqo aan ka soo qabanno oo soo wada qabannay oo guusheeda maanta aan guranayna waaye. Aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybka aad kasoo qayb galteen.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah.
Waxaan rajaynayaa dadaalka ay sameeyeen saacadaha yar ee hadda ay joogeen, waxaan u malaynayaa haddii la siiyo wakhti kale wax loogu daro oo wax fiican waqti fiican la siiyo inay Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba ay noqon doonaan dadka ugu sareeya waxbarashada iyo aqoonta. Maxaa keenay? Sistamka iyo nidaamka hadda ay wadaan ayaa waxa ah sistem ka duwan sistemyadii soco jiray 30-ka sano ee hadda jiray.
Wasiir dowlaha wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle Abuukar Xasey iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa in dhankooda ka hadlay.
Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, runtii waxaan ku naaloonaynay muddo inay noo suurto gasho inaan soo celinno nidaamkii waxbarashada oo ah mid la yaqaano.
Waxaan sheegayaa oo aan halkan ka baahinayaa shanta arday ee ugu darajada sarreysay ayaan sheegaynaa. Waxaa weeyaan Cabdikariim Daawuud Maxamed Cali, wuxuu ka socdaa ama uu imtixaanka uga fadhiistay iskuulka Sheekh Xanafi, wuxuu keenay 94.75. Ardayga labaad waxaa weeyaan Cabdulaahi Axmed Xuseen Maxamed, wuxuu ka socdaa dugsiga la yidhaahdo Al Aqsa ee ku yaala Beledweyne, wuxuu keenay 94.38. Ardayga saddexaad waa Cabdisalaam Cilmi Abiikar Cumar, wuxuu ka soo galay imtixaanka iskuulka la yidhaahdo Cumar bin Khadaab, wuxuu oo ku yaala degmada Beledweyne, wuxuu keenay 93.63. Ardayga afaraad waa Xuseen Cabdulaahi Xuseen Maxamed, wuxuu ka socdaa iskuulka Imaamu Nawawi ee ku yaala degmada Balcad, wuxuu keenay 92.88. Ardayga shanaad waa Habboon Bashiir Odowaa Tooxow, waxay ka soo gashay dugsiga Sheekh Xuseen Cadde. Marka intaasaan ku ekeenayaa, inta kale sida la sheegay waxay ka helayaan website-ka. Waxaan ugu dambeyn dhahayaa ardayda hadda imtixaanka eidka ka baxday, waxaan ugu baaqaynaa, aan usoo jeedinaynaa degmo kasta ay joogaan in ay iskuullada babliga ah ee wasaaradda waxbarashada gacanta ku haydo ee lacag la'aanta ah, oo Jowhar waxaa weeyaan iskuulka Sheekh Ooyaaye iyo iskuulka Buulbaley, Beledweyne waxaa weeyaan Xaawtaaka iyo Buulo Burte, sidoo kale Matabaan way ku yaalaan, Balcad waxaa weeyaan iskoolka Balcad. Waxaan ugu baaqaynaa ardaydaas marka inay iskuulladaasi ay u fadhiistaan imtixaanka form 1-ka.
Ugu dambeyn waxa ayaan dhankeeda ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise.
U gashay dugsiga dhexe, waxaan leeyahay ardaydayda qaaliga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale oon si adag ugu hambalyaynayaa bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo bahda waxbarashada iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay adinkana hambalyo, aadaa mahadsantihiin. Wasiirka iyo wasaaraddiisana waxaan leeyahay awalaan aqoon-yahan markaan faano aan ka dhig u dhiibnay wasaaradde, waxaan jeclahay inaad sii daadahayn doonto wasaaradda.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.